بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسيني أفراد كتابك سفينة الصلاة، waxaynu ku soo guda jirnay shuruudii salaada. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi calayh: الشرط الثالث دخول الوقت، وهو زوال الشمس للظهر إلى آخره. Shardiga saddexaad ee salaadu ay leedahay ee salaadu la'aantii aanay asaxayni waa in waqtigeedu soo galo. Dukhuulu lwaqti, salaad kasta waqtigeedii markuu soo galo uunbay asixi kartaa, laakiin salaaddii aan waqtigeedu soo gelini asixi mayso. Salaaddaasi ama sunno ha noqoto ama farad ha noqoto. Salaaddii waqti lahayd waqtigeedii oon soo gelin lama tukan karo. Haddaba salaadihii shanta ahaa ayuu waqtigoodii ina barayaayo. Wuxuu yihi: wahuwa zawaalu shamsi, waa inay qoraxdu iilato, liduhri, salaada duhur waa inay weecato qoraxdu, markaasaa waqtigeedii soo galay, oo bartankii samada waa inay ka weecato, xaggii qorax dhaca ay markaa u iilato. Wa buluuqu dilli kulli shayin milihi zaa'idan calaa dilli listiwaa'i lilcasri. Wa buluuqu dilli kulli shayin, wax walba harhkiisu inuu gaadho, milahu, in isaga leeg, zaa'idan oo ka dheeraad ah, calaa dilli listiwaa'i, bartamaha harhkiisii ayaa lilcasri, casarkiina uu yahay waqtigu. Duhurkii wuxuu soo gelayaa markay qoraxdu iilato oo xaggii qorax dhaca ay u iilato oo bartankii samada ay dhaafto, markaasaa waqtigu uu soo galaa. Waxaanu jiraa waqtigaa duhurku ilaa inta aan waqtigii casarku soo gelin. Waqtiga casarkuna wuxuu soo galaa buu yidhi marka shay walba hadhkiisu uu isaga leekaado, iyadoo laga jarayo hadhkii bartamaha. Hadhka bartamahu waa maxay? Qoraxdu saad ogsoon tihiin bari bay ka soo baxdaa. Markay bari ka soo baxdo, hadhku wuxuu jiraa xaggaa iyo galbeedka ayaa shay walba hadhkiisu uu yahay. Mar kastoo qoraxdu ay kor u soo kacdo, hadhkuna wuu soo yaraanayaa, soo ma? Markay cadceeddu bartanka cirka istaagto, hadhkii ama wuu baaba'ayaa ama wax yaroo dhinacan u soo wareegay buu noqonayaa kale. Haddaba hadduu baaba'o, casarkii wuxuu ku soo geli uun marka shay walba harkiisu uu leekaado, waxba laga jari maayo. Waayo cadeed maaragtay waxa weeya bartamaha markii qoraxdu ay joogtay hadhba muu jirin. Dhillul istiwaa waxaa la yidhaahdaa cadeeddu markaa ay bartanka taagan tahay hadhka jira, haddii hadh jiro ayaa hadhkaa waxaa la yidhahdaa hadhkii bartamaha ama dhillul istiwaa. Haddii markaa aan hadhba jirin markii qoraxdu bartanka ay taagnayd, waxba laga jari maaye. Marka shay walba harkiisu isaga leekaado ayaa waqtigii casar soo galay. Haddii laakiin waqtiyadaa kala duwan iyo meelaha la joogo, meelaha qaarkood harkuma baaba'o, wuu wareegaa uun. Markaa kaa soo wareegay waa laga jarayaa xisaabta, oo kaasi dhillul istiwaa baa la yidhaha. Cadaddu markay bartamaha joogtayba har jiray buu ahaa. Harkaa markaa waa la calaamadinayaa. Istiwaagii markii qoraxdu ay jirtay harkii wuu soo yaraanayey, wuu soo yaraanayey, siduu u soo yaraanayey wuu wareegay. Markaa uu wareegayo waa la calaamadinaya halkuu marayo. Ziyaado markuu bilaabo, inuu kordho markuu bilaabo harku, ayaa waxaa la leeyahay zaalat ishamsu, cadeeddii way suushay. Marba hadduu ziyaado bilaabay, inuu soo yaraadaa laysku ogaa. Ziyaado markuu bilaabo waxaad ogaanaysaa in qoraxdii ay suushay oo xaggii qorax dhaca u iilatay. Haddaba halkaa ziyaadadu ay ka bilaabantay ayaa wixii ka horreeya uu yahay dhillul istiwaa, harkii qorax maarata waxa weeye bartamaha, harkii bartamaha weeye. Kaasi markaa xisaabta ma gelayo. Wixii isaga ka dambeeyey marka shaygii uu leekaado ayaa waxaa la odhanayaa waxaa soo galay waqtigii casarka, waqtigii duhurkuna wuu baxay. Marka waqtigii duhurku waa iilashadaa laga soo bilaabo ilaa inta harkii uu shaygii leekaanayo. Marka harku shaygii uu leekaado.
Duhurkiina wuu baxay, casarkiina wuu soo galay, oo labada waqti saasay sanka isugu hayaan. Waqtiga duhurka iyo casarka waxba uma dhexeeyaan, sidaasay sanka isugu hayaanoo mar alla markaad fartaa ka soo dhammaato dee fartii kale aad gelaysa, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Marka haddaba markaa harku uu shayga leekaado waa darafkii ugu shisheeyey ee duhurka iyo darafkii ugu sokeeyey ee casarka, halkaasuu ka bilaabmay. Wa buluuqu dilli kulli shayin, wax walba harkiisu inuu gaadho milahu isagoo kale, zaa'idan oo ka dheeraad ah calaa dilli listiwaa'i, harkii bartamaha haddii har jiray, lilcasri, casarkii ayuu kaasina u yaho, casarkiina wakhtigiisu markaasuu soo galaa. Wa guruubu shamsi, qorax dhaca ayaa isaguna lilmaqribi, maqribkii waqti u aho, marka qoraxdu ay dhacdo ayaa maqribkii soo galay. Markaa casarkii goormuu baxay isagu? Casarkii wuxuu baxay bay noqonaysaa markii qoraxdu dhacday. Haddii qoraxdii wax ka midihii soo jeedo, qaybina ay qarsoontay, inina soo jeedo, maxaa la leeyahay? Weli casarkii wakhtigiisii muu dhammaan, wakhtigii maqribkuna muu soo gelin. Wuxuu maqribka wakhtigiisii soo gelayaa qoraxda intii ugu dambaysay marka la waayo oy god gasho, casarkiina markaasuu baxay. Wa ghuruubu shamsi, qorax dhaca weeyi ayuu u yahay waqtigu soo gelitaankiisu lilmaqribi, maqribkii. Wa ghuruubu shafaqi alaxmari lilcishaa'i, shafaqa ama midabka cas ee qoraxda ka dambeeya maqnaanshihiisa ayuu ku soo gelayaayoo u waqtiya salaaddii cishaa'ina. Markaa maqribkii waqtigiisii wuxuu noqonayaa qorax dhicii laga bilaabo ilaa inta midabkaa guduudan ama casi uu hawada ku sii jiro. Haddii midabkii casaa uu qarsoomo, maqribkii wuu baxay, waxaana soo galay cishaa'i baa soo galay. Idan salaaddii duhur waqtigeedii waynu garannay, casarkiina waynu garannay, maqribkiina waynu garannay, cishaa'igiina wuxuu ku soo gelayey waynu garannay. Goormuu baxayaa? Ilaa salaadda subax. Markaa salaaddii subax markay soo gashuu baxaya. Salaaddii subax maxay ku soo gelaysaa? Wa tuluucu alfajri asaadiqi almuctaridi januuban wa shamaala lilfajri. Wa tuluucu lfajri asaadiqi, waaga runlaha ah soo bixitaankiisa, waagii almuctaridi ballac u yaallay, januuban koonfur iyo wa shimaalan waqooyi sidaa isu ballaadhinayey, kaasi soo bixitaankiisa ayaa u waqtiya lilfajri, salaaddii subaxna. Salaaddii subax iyadana waqtigeedii wuxuu ku soo gelayaa in waagu uu dilaaco. Haddaba waagu waxaa kala jira laba iftiin: iftiin loo yaqaano alfajru alkaadib, waaga beenta ah, iyo waagii runta ahaa. Ka beenta ihi waqtiyada qaarkood baa la arkaa oo waa iftiin dherer sidaa cirka u fananaya oo si dheer uun sidaa ugu soo kacaya ee aan ballac u fidaynin. Kaasi haddaba ma aha kii salaadda subax ku soo gelaysay, waa iska daahiro falakiya bay yidhaahdaan qolyahan cilmulfalaga yaqaanaayo, waqtiyada qaarkood bay dhacdaa. Markaa taasi ama iftiinka noocaasi maaha iftiinkii salaadda subax ku soo gelaysay. Salaadda subax waxay ku soo gashaa iftiinka waxa weeye si ballaca u faafaya ee koonfur iyo waqooyi sidaa isu ballaadhinaya, kaas weeyi ka ay ku soo gasho salaadda subax, kaasuuna cishaa'igii ku baxaya. Salaaddii subaxna way jiraysaa, waqtigeedii wuu joogayaa ilaa inta qoraxda wax ka midihii soo baxayo, ilaa inta qoraxda wax ka midihii soo baxayo. Haddii wax qoraxdii ka midaba la arko, salaaddii subax waqtigeedii wuu baxay oo qalle ayay noqonaysaa haddii waqtigaa la tukado. Idan shantii salaadoodba awqaaddeedii sidaa weeyi. Haddaba salaaddii waxa u shardiya si ay u asaxdo in waqtigii soo galo. Sheekhu muu odhanin shardi waxa u ah salaaddu inay asaxdo inay wakhtigeeda dhexdiisa dhacdo, ee wuxuu yidhi waa inuu wakhtigii soo galo uun. Maxaa yeelay wakhtigii oo baxay haddaad salaaddii tukato dee way kaa asaxaysaa, laakiin waa dembaabtay haddaad ogaan uga saartay cudurdaar la'aan. Haddaad wakhtigeedii uu baxay adigoon tukan waa dembaabtay, Laakiin salaaddii ma asaxaysaa? Haa, way asaxaysaa. Maxaa yeelay waa la helay shardigii ahaa in waqtigu soo galo. Waqtigii wuu soo galay. Marka mar hadduu soo galay, ama waqtiga dhexdiisa tuko ama goor waqtigiiba baxay tuko oo salaaddii way asaxaysaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin kii waqtiga dhexdeeda tukaday iyo kii waqtigiioo baxay tukaday, midna waa dembaabay, midna muu dembaabin. Intaasay ku kala duwan yihiine, laakiin labadaba salaadoodu way asaxaysaa. Fatajibu asalaatu fii hadihi alawqaati, salaaddu waxay waajibaysaa in waqtigaa dhexdiisa la tukada buu yidhi. Waqtigaa aynu sheegnay ee bilowgiiyo dhammaad kale in la tukado ayaa waajiba. Wa taqdiimuhaa calayhi, in salaadda waqtigaa laga horraysiiyo, iyo wa ta'khiiruhaa canhu, in laga dambaysiiyaa, min akbari almacaasi, dembiyada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, iyo gafafka kuwa ugu foosha xun. Salaaddii oo waqtigeedii la gaadhin inaad iska tukataa waa ciyaar. Cibaadaadka ilaahayna laguma ciyaaro. Waa waxa weye waa shacaa'irtii ilaahay oo in la weyneeyo oo la ixtiraamo ayay mudan yihiin. Sidaa daraaddeed inaad ku ciyaarta lama ogola. Waqtigii oon la gaadhin inaad iska tukataa waa ciyaaraad salaaddii ku ciyaartay. Inaad ka dib dhigtaana waa xadkii ilaahay ood ka gudubtay, oo waqtigii ilaahay u cayimay ayaad dhaafisay, iyaduna waa dembi weyn. Marka kan haddaba soo hormariyey isaga salaadii uma jirto, kamana asaxayso. Kan ka dib dhigayna salaaddii way ka asixi, laakiin dembi weyn buu ku dhacay. Inuu toobad keeno oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisto, ugana toobad noqdo ayuu markaa ugana toobad keeno ayuu u baahan yahay. Shardigii saddexaadna halkaasaynu ku dhaafaynaa, waxaynu ku sii yar daraynaa uun waa inuu waktigii soo galay adiguna aada ogaatay inuu soo galay. Haddaad iska tukata adigoon ogeyn inuu soo galay, kadibna aad markii dambe ogaato waqtigaad tukanaysa in waqtigu jirayba, markii hore adigoon garanayn inuu waqtigu soo galay baad iska tukatay, kadibna waxaa kuu caddaatay markaad tukanaysay in waqtigiioo jira aad tukatay, salaadaasi kaa asixi mayso, kaamay gudin salaadaasi. Maxaa yeelay waa in waqtigiina soo galaa, adiguna aad ogaataa inuu soo galo. Haddaba sidaynu ku ogaanaynaa inuu waqtigii soo galay? Waxyaalo fara badan: inaad adiguba qiyaasto oo aad qiyaastaa la sheegay qaadato, iyo inaad adaankii maqasho, mu'adinkii uu addimo. Sidoo kale waxaa la cuskan karaa waqtiyadan hadda iminka la xadiday ama taqwiimka waxaan la yidhaahda ee falakiyiintii ay sameeyeen ee salaad walba waqtigeedii ay sheegeen, iyo brograamyadan salaada sheegaya ee maaragtay saacadaha ku xidhan. Kuwaasina markii la ogaado inay saxan yihiin oo deetana male haaliba qofku uu helayo oo uu u malaynayo inay saxan yihiin oo waqtigii salaadda la soo gaadhay maaragtay male raajixa uu helayo, waxa iyaguna wuu iska ictimaadi karaayo, wuu ku tukan karaa. Maxaa yeelay ogaanta la doonaya inaad ogaato waqtigii inuu soo galay, inaad 100% ogaato maaha, inaad u badinaysa inuu waqtigii soo galay adigoo wax cuskaday oo wax markaa ku tiirsaday ayaa ku filan oo shardigu uu yahay. Alraabicu, shardiga afraad, satru maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, waa satru lcawra wixii loo yaqaanay, cawrada in la asturo. Salaaddii asixi mayso haddaan cawradii la asturin. Haddaba cawradii waa maxay? Maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, ninka xuduntiisa iyo hareeraheeda iyo labada jilib waxa u dhaxeeya weeyaan. Xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa cawradii ninka. Markaa xundhurtu ama xuduntu iyadu cawrada ka mid maaha, jilibkuna ka mid maaha, laakiin cawradu waa maxay? Waa inta u dhaxaysa. Laakiin waxaa qasab noqonaya dee si cawradii o dhan aad u asturto, xuduntii qayb ka mida inaad qariso, jilibkiina qayb ka mida oo xaggiisii sare ah inaad qariso, sida sheekhuba inoo sheegi doono. Laakiin cawradu waa inta labada u dhaxaysa. Markaa xuduntii dee xaggan horay ku taallaa iyo waxa la siman, saasaad liid uga jeexaysaa ilaa dhabarkaad soo marinaysaayo intaa ku beegan wixii ka hooseeya ayaa cawro ah ilaa jilibka laga gaadhayo. Ragga cawradoodii waa sidaa. Wa jamiici badani lmar'ati, Sidoo kale waa in la asturo qofkii dumar ahayd jidhkeeda gebigiisaba, gebigiisaba waa in la asturo, ilaa wajhahaa wa kafayha, marka laga soo reebo labadeeda kaf ama labadeeda curcur iyo wejiga. Intaa marka laga soo reebo jidhkeedii kale oo dhan waa in la qariyo, haddii kale salaadii ka asixi mayso. Timihii haddii ay wax ka muuqdaanoo ay qaar halkan ka soo muuqdaan, salaadii ka asixi mayso. Lugaheedu hadday muuqanayaanoo markay sujuuddo iyo la arkayo, salaadii u asixi mayso. Gacanteedii haddii halkani ay muuqanayso, dhudhunkii uu muuqanayo ama wax kamidii uu muuqanayo, salaadii u asixi mayso. Sidaa daraaddeed labada kaf waa labadaa curcur, waa intaasoo keliya, iyo wejigii intaa wejiga ah oo weliba isagana qayb ka mida ay qarinaysa si madaxii uu u wada qarsoonaado. Markaas ayaa waxa weeye gabadhiina ay salaadii u asaxaysaa. Wayajibu calayha, qofkii dumar ahaa waxaa ku waajiba satru juz'in, wax inay ka qariso, min jawaanibi ilwajhi, hareeraha wejiga oo dhan waa inay qayb ka qariso si madaxii u wada qarsoonaado. Walkafayn, sidoo kale labadii kaf ama labadii curcurna wax ka mida waa inay qariso si dhudhunkii oo dhammi uu u wada qarsoonaado. Wa cala arajuli, ninkiina waxaa isagana ku waajib oo laga rabaa satru juz'in, wax inuu ka qariyo, min suratihi, xuduntiisa, iyo wamaa xaadaahaa, waxa la siman ilaa dhabarkiisii, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, hareeraha jilibkiisa isagana waa inuu wax ka qariyo. Ninkii si isaguna cawradiisii o dham ay u qarsoonaato, xuduntii wax ka mid a iyo ilaa inta halkaa waxa weeyaan la simanba dee waa inuu qariyo. Sidoo kale jilibkii qaybihiisa sare dhinac walba waa inuu isagana uu ka qariyo. Markaas ayaa markaa ay noqonaysaa cawradiisii mid markaa wada asturan. Haddii kale wax cawradii ka mid ah ayaa muuqanaya. Wa calayhima, labadaba waxaa waajib ku ahoo laga rabaa assatru, inay cawradii asturaan, min aljawaanibi, dhinacyada inay ka asturaan, laa min asfala, xagga hoose inay ka asturaan laga dooni maayo oo lagu waajibin maayo. Cawrada marka la asturayo, cawrada waxaa laga asturaa xagga sare, waa inaan cawradaadi ka muuqan, hareerahana waa inaanay ka muuqan. Xagga sare maxaynu ugala jeednaa? Haddii qofku uu maalan xidhan yahay shaar markaa raqabad weyn ama khamiis raqabadiisu ay weyn tahay, waxbana aanay uga hoosaynin, deetana raqabadii haddii uu isagu is eego ama qof kaleba uu eego cawradiisii wax kamida la arkayo, kaa cawra uma asturna. Mar haddii xaggii sare wax ka soo muuqanayaan, cawra ma qarsoona. Hareerahana waa inaan laga soo arkayn, dhinacyada qofkii dhinacaa ka soo eegaa waa inaanu waxba ka arkayn. Laakiin xagga hoose ka qari la odhan maayo. Hadduu qofku macawis keliya xidhan yahay oo waxba uga hoosaynin, dee cawradiisii xagga dhulka way u muuqataa. Ma la odhanayaa markaa salaaddii kama asaxayso? Meel lama odhanayo. Xagga hoose in laga soo asturaa waajib maaha. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen hadduu meel sare qofku ku tukanayo oo muraayad dusheeda oo dadku hoos marayaan, oo qofkii hoos maraa hadduu saa u eego cawradiisii uu arkayo, salaaddu way u asaxaysaa. Maxaa yeelay xaggii sare iyo hareerihii dee cawradii wuu ka asturay. Dadka iyagay waajib ku tahay inay indhaha ka laabtaan oo aanay cawradiisa eegin, laakiin isagu intii lagu waajibiyey ee laga doonayey wuu la yimid. Wuxuu yidhi wacalayhim asatru, rag iyo dumarba cawradii inay asturaan waajib bay ku tahay, min aljawaanibi, hareeraha inay ka asturaan sida ay korba uga asturayaan oo korba aanay uga muuqanaynin. Wayajibu waxa waajib. Marka waxaa la mid a dadka qaarkood baa raqabada khamiiskiisu uu ballaadhan yahay, waxbana ugama hooseeyaan, markuu taagan yahay waxba ma muuqdaan, laakiin markuu rukuuco ayaa halkaa cawradii ka soo muuqanaysa, xuduntiisii iyo wax la arkaya. Waxa weeye qofkaasi salaadii uma asaxayso. Markuu sidaa u rukuuco ee baalkii hoos u dhaco khamiiska maarata raqabadiisii, markaasii salaaddiisii buraysa, saasay salaaddii ku burtay. Wuxuu yidhi markaa sheekhu wayajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, in qof waxaan maaragtay asturaya cawradu uu yahay yamnacu mid diidaya xikaayata lowni albashara, inuu tusiyo oo uu muujiyo diirka Ama jidhka qofka midabkiisii ma caddaanbaa ma madowbaa? Ha, marka maradii inay maradu wada gaadhsiisan tahay kuguma filla. Ee maradu maro wax qarinaysa oo aan khafiif ahayn, wax laga dhex arkayo ayaa waajiba. Sidee wax looga dhex arki karaa? In ama samayskeedu de uu kala durdurugsan yahayba oo faraaqaad iyo meelo daldaloolo ay leedahay, ama ay jeexjeexantayba oo wax ka dhex muuqdaan, ama markeeda horeba dunteedu ay khafiif ahayd, way iswada haysataa, laakiin duntiibaa khafiifahoo wixii ka shisheeyey midabkiisii baa la garan karaya. Hadday sidaa tahay waxba taasi kuumay asturin, qof qaawan baa tahay. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, sida diracan dumarka oo kale, diracan khafiifka ee dumarku ay xidhaan oo kale, muxuu ahaayey de kaasi noqon maayo wax markaa salaad lagu tukado noqon maayo haddii maryo kale aan la raacinin. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, waxaan wax asturayaa inuu yahay yamnacu mid markaa diidaya xikaayata lowni albasharati, inuu ka warramo ama uu muujiyo oo uu tusiiyo midabkii diyarkii haragga qofka. Wa an yakuuna waa inuu yahay malbuusan aw hayra malbuusin, saasaa ii qoran, laakiin waxaa qasaba in halkan wax kale la soo geliyo. Markaa shuraaxda mushtamilan cala almastuuri, ereygaasoo aan u malaynayo inuu matniga ka mid yahay, waayo la'aantii matnigu ma asaxayo ayaa shuraaxda qaarkeed ku jira, marka waa daruuri in lagu daro. Wa an yakuuna waa inuu yahay mushtamilan mid markaa ku wareegsan oo markaa ku maran oo ku duuduuban cala almastuuri, waxaan la asturayo, xubinkii aad asturaysay waxani waa inuu kor marsan yahay uu ku duuduuban yahay. Maxaa la diidayaa? Wax kaa fog, taandha intood dhex gasho inaad tidhahdo cawradii waa aniga asturay oo taandhadan iyaan dee ku asturay. Waxaa leeyahay cawradii aad asturaysay waxaan wax ku maran oo ku duuban ma aha. Mar haddaanu ku duubnayn waxaas wax cawro astura noqon maayo. Marka wa an yakuuna waa inuu yahay mushtamilan cala almastuuri, wax ku maran oo ku duuban wixii uu markaa asturayey, malbuusan aw hayra malbuusin, ama mid la xidhay oo la gashaday ha noqdo, ama ha noqdo mid aan la gashana sidaa loo huwiyeyba. Marka inaad gashataa khasab maaha, inaad ishuwiso haddaad go' weyn inta soo qaadaad saa isugu marto saa isugu duubto wuu kugu filan yahay. Malbuusan aw hayra malbuusin. Marka shardigiibaa meesha ka maqan. Wa an yakuuna intuu yidhi waa inuu noqdo ayaa wixii uu noqonaya inaga maqan tahay badde. Malbuusan aw hayra malbuusin, ama ha la xidho ama yaan la xidhanin, iyadu shardigii maaha. Ee shardigu waa maxay? Waa inuu waxaan yahay wax ku duuban xubinkii la asturayey, waa xubinkii la asturayey ku duuban waa inuu yahay, oo ama la gashaday oo la xidhayba ama lagu duubay oo waxa weeye la huwiyey. Falaa takfii, sidaa daraaddeed kuma filla dulmatun meel mugdiya inuu galo, qol madow intuu galo inuu yidhahdo waan iska tukanaya, ma cid baa i arkaysa, waa kaasoo waaban meel madow baan ku jira, xataa anigii isma arkayo, kuma filla. Waxaa waajib ku ah inuu is asturo oo uu xidho. Meel mugdiyaan galay, cidi ima arkayso, aniga laftaydu cawrada ma arkay. Cawradan la asturayo naftaadana waad ka asturaysay, dadkana waad ka asturaysay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad ugu edebsanaysay. Marka maxaa maqan maanta? Markaad meel mugdiya gashay adigiina isma arkaysa, dadkiina kuma arkayaan, edebtii baa maqan, edebtii ayaa maqan. Sidaa daraaddeed salaaddii ma asaxayso. Falaa takfii kuma fila dulmatu mugdi, meel mugdiya inuu galo, wa khaymatun sagiiratun, ama taandha yar intuu dhex galo uu markaa yidhaahdo waxa weeye halkaasaan ku tukanaya isagii oo qaawan. Waxaa la leeyahay ma asturnid, waad qaawan tahay. Alkhaamis, shardiga shanaad, istiqbaalu markaa waxaynu baraarujinaynaa dhallinyarada, waa tan waxaan maaragtay cidhiidhiga a lagu salliday, surwaal yaroo ku dheggan, garan yaroo ku dheggan ayay dhallinyaradii marar fara badan xidhanayaan. Deetana kolkuu sujuudo dee waxa weeyaan dhabarkiisii xaggiisii hoose ayaaba muuqanaysa oo cawradiibaa muuqanaysa. Marka kaasi salaadii uma jirto. De waa qof kolley wanaag baa masaajidka soo geliyay, hadduu qarriban yahay uu wax liita yahay masaajidkaba ma soo galeen, bal waa kan masaajidka soo galay oo khayr iyo ajar buu doonayaa. Si markaa bal hadda dhibirsan in loo baraarujiyo oo lagu yidhaahdo wixii aad masaajidka u soo gashay waa ka kac, kol haddii xaalkaagu sidan yahay. Marka ajri baad doonaysaa, waa adigaa ka soo tegey dadkii bannaanada fadhiyey, dadkii meelaha iska waxa weeye ku dayacnaa, waa adigaa adiga Ilaahay uu kaa soo xareeyey ee soo xarooday, beytkii Ilaahay soo galaye. Haddaba beytkii Ilaahay soo gelitaankiisu wuxuu wax ku ool kuu noqonayaa dee markaad cawradaadii asturtid, sidan laakiin salaadi kugu jiri mayso. Alkhaamis, Shardiga shanaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo oo loo jeesto, bisadri, laabtii in loogu jeesto, fi lqiyaami waalqucuudi, haddii la taagan yahay iyo haddii la fadhiyaba waa in qiblada loo jeedo. Qiblada waa in loo jeedo oo laabtii ay xaggaa u jeedo. Wa bilmankibayni, labadii garab, iyo wa mucdamilbadani, jidhka badankiisii, fii hayrihimaa, marka la rukuucsan yahay iyo marka la sujuudsan yahayna. Dee laabtii dhulkaabay eegaysaay, laakiin jidhka intiisii badnayd, gacmihii hadday tahay waa inay xaggaa u fidsan yihiin, lugihii oo kale waa in iyagana saa loo soo jebiyo. Haddii qofkii markaa waa inuu dee waxa weeye jidhkiisa badankiisii, bawdyihiisii waa inay xaggaa u jeedaan, lugihiisi, bawdyihii waa inay xaggaa u jeedaan. Marka jidhka badankiisii ayaa markuu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahayna xaggaa u jeedaya. Markuu taagan yahayna laabtiibaa lagama maarmaan, ama uu fadhiyo laabtii yaa lagama maarmaana inay xaggaa qiblada qaabilayso. Marka markaad taagan tahay, haddaad laabtii xaggii qiblada u jeediso, jidhka badankiisiina xaggaasunbuu u jeedaya. Laakiin markaad fadhido, dee waxa weeye laabtii unbaa xaggaa u jeedaysa iyo wejigii. Wejigu markaa shardi maaha, wejigu shardi maaha. Waa arrin fiican inaad wejiguna xagga qiblada qaabilo, laakiin hadduu qofku jeesto oo qibladii uu ka jeesto, wejigiisii uu jeediyo, salaadu kama burayso. Arrin aan fiicnayn buu sameeyey, se salaadii ka burin. Dadka qaarkood markay tukanayan waxaad arkaysaa xaggaa kolle eegaya, kolle xaggaa eegaya. Wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam nin salaaddiisii shaydaanku kala cararaya inuu yahay, oo markaas sii eegaya shaydaankii salaaddiisa ka dafay ee la cararayay, laakiin salaaddu kamay burin, kamay burine, way u jirtaa salaaddiisii. Istiqbaalulqiblati, qibladii waa in loo jeesto, bisadri, laabtii waa in loola jeedso, filqiyaami, markii la taagan yahay, waalqucuudi, iyo markii la fadhiyo. Wa bilmankibayni, labadii garab waa in loola jeedo qiblada, wa mucdamilbadani, iyo jidhka badankiisii, fii hayrihimaa, wixii aan labada ahayn, lugihiibaa ujeeda, gacmihiibaa ujeeda, bawdyihiibaa ujeeda, wahaakada, garbihiina waa ujeedaan. Fii hayrihimaa waa markii la rukuucsan yahay ama la sujuudsan yahay. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, haddii cabsi darani ay jirta mooyaane, oo walam yumkinhu, ay suuro geli weydo, alistiqbaalu, inaad xaggii qiblada u jeedsato, fa yusallii, qofkii wuxuu u tukani, kayfa amkanahu, si alla sidii suuragala, walaa icaadata calayhi, salaadaa soo celina la odhan maayo. Haddii qofkii uu markaa cabsi ay timaaddo, qofkii salaadda maaragtay doonaya inuu tukado, salaaddii faralka ahayd waqtigeedii ay u gaadhay, haddii cabsi ku timaaddo oo salaaddii uu tukan kari waayo isagoo cararaya mooyaane, dee isagoo ordayaa tukan la odhan. Doox buu ku tukanayey maalan, daad baa soo jiiday ama daad ku soo socduu arkay, salaadda ka bax la odhan maayo bay yidhahdeen culammadu. Iskaga carar un baa odhan, salaaddana ku jir, salaadaadiina waad ku jiraysaa, waanaad ordaysaayoo de inaad markaa daadka ka badbaado iyaad isku dayeysaa. Markaa de markaad cararayso mararka qaarkood waxaad u ordi dhinacaan qibladiiba ahayn, soo maaha? Salaaddii kaa buri mayso. Sidoo kale haddii dee bahalba uu ku eryanayo, salaaddii wakhtigeedii inuu baxana aad ka baqayso, waad cararaysaa, ama cadow baa ku eryanaya ama bahal baa ku eryanaya ama tuug baaba dee ku eryanaya, iyo wax markaa waxa weeye aad cudurdaar u leedahay inaad ka baxsato ood ka cararto, waxaad markaa xaq u leedahay adigoo ordaya inaad salaadiina allahu akbar, bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcalamin, waad ordaysaa, in afkaad mahogtay kaga dhawaaqaysa qur-aankii. Salaadda waqtigeeda inaad ka saartaa kuma bannaan. Waan cabsanayo, waan ordayey, cudurdaar kuma lihid inaad salaadda waqtigeedii ka saarto. Waad akhriyaysaa un allahu akbar, bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rukuucdii waad yar ishaaraysaa uun sida kolba kuu suuragala. Sujuuddii waa sidoo kale, qibla aad u jeedsanaysaa ma jirto, halkaa markaa aad u fakanaysa, ad u cararayso ayuunbaad u ordaysaa. Waxaaba lamida bay yihahdeen culammadu, haddii adigoo salaaddii ku jira wax kabahaagii ama wax lamida lala cararo ama maarata wax qaadanaya ad aragto, waad ka waxba salaaddii ka bixi mayside, waad ka daba ordaysaa, waad ka soo qaadanaysaa, salaadiina waad sii wadaysaa bay culimmadu yidhahdeen, oo sidaasi kaaga buri mayso. Maxaa yeele xoolahaagii baad u baqatay, marka qof xoolihiisii u baqday ayaad noqonaysaa. Marka ilaa ida ishtadda alkhawfu, haddii cabsi darani ay timaado, walam yumkinhu listiqbaalu, uu markaa ay u suuro geli weydo inuu qibladii u jeedsado, fa yusallii kayfa amkanahu, si alla sidii u suuragala Ayuu qofkaasi u tukanayaa, walaa icaadata calayhi. Lama odhanayo hadhowna qibladii dhinacaan ahayn baad u tukataye soo celi, la odhan maayo. Asaadisu, rukniga waxaan u jeedaa shardiga lixaad, an yakuuna almusallii musliman. Salaaddii si ay u asaxdo waa in qofkan tukanayaa uu muslin yahay. Hadduu gaal tukado waxba ka asixi mayso, camalkooda la aqbali maayo. Cidday salaaddu ka asaxdaa waa cid muslina un. Asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna caaqilan, waa inuu qof garaadkiisi iyo miyirkiisii joogan yahay. Falmajnuunu, qofkii waallaa, waasabiyu, ilmihii yaraa, alladii lam yumayiz, ee aan weli waxba kala garanin, laa salaata calayhimaa, salaad laguma leh, walaa tasixu minhumaa, kamana asaxayso hadday tukadaan. Hadduu iska foorfoorsaday ilmihii yaraa waxba kala garanayn een weliba caqliba yeelani, ama ninkii waa la masaajidkaba uu soo galo inala tukado oo sidii aynu u tukanay u tukado, labada midnaba salaadii kama asaxayso. Maxaa yeelay caqligu iyo miyir qabku waxa weeyaan cibaadaadkoo dhan ayuu shardi u yahay inay asaxaan, marka laga reebo xajka. Xajka wixii ka soo haray waxa u shardiya cibaadaadkii inay asaxaan, cibaadaadkii badaniga ahay qofku uu la imanayey inay asaxaan waxa u shardiya in qofkani uu yahay qof markaa miyir qaba. An yakuuna caaqilan, waa in caqligiisii joogo. Falmajnuunu, kii waalla, wasabiyu, ilmihii, alladii lam yumayiz, aan weli waxba kala soocin. Ilmihii wax kala soocay, wax kala garanayey, 7 jirkii, 8 jirkii, 9 jirkii wax kala garanayey, salaadoodu waa caadi. Haddaba labadaasi laa salaata calayhimaa, salaad laguma le, walaa tasixu minhumaa, kana asixi mayso. Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, qofkii dumar ahayd waa inay tahay naqiyatan, mid ka maran oo ka daahira, min alxaydi, dhiiggii caadada, waannifaasi, iyo dhiiggii dhalmada. Waa inaan dhiiggii aanay lahayn, ama kii dhalmada ama kii caadada. Falxaa'idu, gabadhii dhiigga caadada lahayd, wanufasaau, gabadhii markaa umushay ee dhiiggii dhalmada lahayd, labadaba laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu kama asaxdo. Oo salaad hadday tukadaan waabay ku dambaabayaanba, waa xaaraan bay ka tahay inay tukadaan, xaaraan bay ka tahay, way ku dambaabayaan. Walaa qadaa'a calayhimaa, qallana laguma le, oo markay hadhow daahiroobaan la odhan maayo salaaddii soo qalleeya. Fain dakhala alwaqtu, haddii haddaba waqtigu soo galo, wa hiya daahiratun, iyada oo markaa daahira, iyadoon dhiig lahayn baa waqtigii salaaddu soo galo, salaaddii la eedaamay. Fatara'a calayha alxaydu, kadib baa markaa dhiiggii caadadu uu ka yimid adaankii dabadii, wanifaasu, ama dhiiggii dhalmada ayaa ku yimid oo waxay umushay salaaddii waqtigeedii la addimay kadib bay umushay. Bacda an madaa, iyada oo weliba waqtigii salaadana uu ka tegey, maa yasacu, wax ku filan, maa yuscifu baa ii qoran laakiin yasacu weyn, maa yasacu, wax deeqaya oo ku filan, waajibaati tilka salaati, salaadaa waajibaadkeedii iyo la imaatinkeedii in ku filan iyadoo ay tagtay ayaa dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmadu uu ku yimid. Wajaba calayhimaa laba, wajaba calayhaa, qofkaa dumara waxaa ku waajibay qadaa'uhaa, salaadaa inay qallayso. Waa masale muhiima oo dumarku in badan laga yaabo inaanay ogsoonayn. Dumarku dee dhiiggii mar un bay arkaysaa, markaa ay aragtay waxaa laga yaabaa salaad waqtigeedii inuu joogo, salaaddiina aanay weli tukan. Duhurkii oo la addimay kadib ayay dhiiggii heshay. Salaaddaa miyaa lagu leeyahay mise laguma leh? Waxaynu eegaynaa goorma daqiiqadii waqtiga salaadda uu soo galay misadii bay ahayd. Waxay ahayd maalan duhurkii oo kale 12-kii iyo rubuc, 15 daqiiqo ayaa la addimay oo salaaddu ay soo gashay. Kolkan dhiiggu uu ku yimidna waa imise baynu leenahay. Markaasaa waxaa saacadda ay dhiigga isku aragtay waa 12-kii iyo 30 daqiiqo. Imisaa udhaxaysa? 15 daqiiqo. 15 daqiiqo salaadda duhur imise ragcadood bay ahayd? 4 ragcadood oo koob kooban oo intii arkaantii uun lagu kaaftoomay. Markaynu eegno dee 15 daqiiqo way ku filan tahay, soo ma? 15 daqiiqo afartii ragcadood ee salaada duhur way ku filan tahay. Marka haddii ay waktigaa heshay gabadhaa waxaa laga doonayaa salaaddaa inay qallayso. Maxaa yeelay waxay waqtigeedii ka soo gaadhay in ku filan, in ku filan ayay ka soo gaadhay. Kadib buu dhiiggu ku yimid, salaaddaa qallaheeda waa lagu leeyahay. Markay hadhow daahirowdo salaaddaa duhur way qallaynaysaa. Wuxuu yidhi fain dakhala alwaqtu, waqtigii salaaddu hadduu soo galo, wahiya daahiratun, iyadoo daahira, fatara'a calayha, kadibna uu ku yimaado alxaydu, dhiiggii uu ku yimaado, wanifaasu, ama ay umusho, bacda an madaa, Markii la dhaafay ee uu tegey maa yasacu wax ku filan waajibaati tilka asalaati, salaaddaa waqtigeeda la joogo waajibaadkeedii, arkaanteedii, la imaatinkeedii waqti ku filani iyadoo uu tegey kadib hadday dhiiggii hesho, wajaba calayhaa waxaa ku waajibay qofkaa iyada ah qadaa'uhaa inay qallayso salaadaasi. Taa waynu garannay. Tu kaluu inoo sheegayaa iyada cagsigeeda, oo waa maxay? Gabadhu dhiig bay lahayd, salaadda waqtigeedu wuxuu soo galay iyadoo dhiiggii leh, laakiin intii waqtigii salaaddu aanu bixin ayay daahirowdoo dhiiggii uu ka dhammaaday. Taasina iyadana salaad ma lagu leeyahay? Wuxuu yidhi waida nqataca, hadduu ka go'o alxaydu dhiiggii dhalmadu, dhiiggii caadadu, wanifaasu ama kii dhalmadu, walam yacud aanu dibna ugu soo noqonin fii waqti subxi, iyadoo waqti subax lagu jiro hadduu go'o, aw iduhri ama waqtigii duhurka iyadoo lagu jiro hadduu ka go'o, aw ilmaqribi ama salaaddii maqrib waqtigeedii iyadoo lagu jiro hadduu ka go'o, walow baqiya minhu inta waqtiga ka harhsana hadday doonto haba noqoto qadru maa yasacu in ku filan uun allaahu akbar xidhashadii salaadda in ku filaniba ha ka baaqi ahaatee, wajaba waxaa ku waajiba qadaa'u daalika alfardi faralkaa inay tukato. Haddii waqtigiisii joogana ay de ka gaadhsiiso, haddii waqtigiisii intii ay dahaariya wax isku dayaysay uu baxana inay qallayso. Qofkii dumar ahay haddii ay daahir noqoto waqtigii salaadoo la joogo, salaad duhur ama salaad maqrib ama salaad subax, inoo dibdhig salaadda casar iyo salaadda cishaa dib baynu ka sheegi, lakiin imika waxaa laga hadlayaa salaaddii duhur iyo salaaddii maqrib iyo salaaddii subax. Saddexdaa mid ka mida iyadoo waqtigeedii lagu jiro hadday gabadhii daahir noqoto oo dhiiggii ka go'o, waxaa laga doonayaa salaaddaa inay tukato. Haddaba waqtiga joogaa intee waa inuu leeg yahay? Intuu doonaba ha leekaado. Haddii wax uuni uu ka hadhay waqtigii markan ay daahir noqotay is aragtay inay daahir tahay, haddii waqtigii salaadda walow wax yarba ha noqday wuxuuni ka hadhsan yahay, in allaahu akbar la odhan karana ha noqotee, salaaddaa waa lagu leeyahay. Haddii markaa waqti fiicani uu hadhsan yahay, dee waa inay ka gaadhsiiso oo intaan waqtigu bixin ay tukato. Haddii waqtiga intii ugu dambaysay un ay daahir noqotayna oo aanay dahaaradii iyo ka gaadhsiin karin, iyadana qallaa lagu leeyo, dee waa inay qallayso salaada. Wuxuu yidhi waida nqataca alxaydu dhiiggii hadduu go'o, wanifaasu dhiiggii caadadu, wanifaasu ama kii dhalmadu, walam yacud aanu soo noqonin. Aanu soo noqonin muxuu ugala jeedaa? Intuu ka go'ayo is aragtay iyadoo nadiifa ayuunbay tukaystiriyo, haddana marka mar dambe ba haddana istinjo istiro dhiiggii haddana dib isugu aragtay. Marka mar hadduu soo noqday waxaa caddaatay waxa weeye nadiifnimadii ay aragtay inaanay sax ahayn. Mar haddii dhiiggii isla markiiba haddana soo noqday, in yar kadibba uu soo noqday, inaanay daahir ahayn baa soo baxday. Marka kaa soo mar hadduu soo noqday kaasi wax ka soo qaad male, laakiin waa inaanu soo noqon de sidaa ay nadiif ku noqotay. Waida nqataca alxaydu dhiiggii hadduu go'o, wanifaasu walam yacud aanu soo noqonin fii waqti subxi iyadoo salaaddii subax waqtigeedii lagu jiro, aw iduhri ama salaaddii duhur waqtigeedii lagu jiro, aw ilmaqribi ama salaaddii maqrib waqtigeedii lagu jiro, walow baqiya minhu qadru maa yasacu haba noqdo waxa ka hadhay in ku filan allaahu akbar keliyaba in ku filan ha noqdo waqtiga salaadda waxay kasii harsaniye, wajaba qadaa'u daalika alfardi faralkaa inay tukato oo haddii waqtigu baxana ay qallayso ayaa waajib ku noqonaya. Wain kaana haddii uu yahay haddaba dhiiggani mid go'ay fii waqti alcasri salaaddii casar iyadoo lagu jiro waqtigeedii, maaha in salaaddii baa la tukanayaa, maaha waqtigii baa lagu guda jiraa, waqtigii ma bixin weeye. Iyadoo waqtigii salaadda casar bixin haddii dhiiggu ka go'o, aw ilcishaa'i ama salaaddii cishaa'i waqtigeedii oo jooga haddii dhiiggu uu ka go'o, walow baqiya minhu iyada lafteeda hadduu doono waqtiga inta ka harsani haba noqoto qadru maa yasacu allaahu akbaru in allaahu akbar ku filanba ha noqoto inta u harsaniye, wajaba gabadhaa waxaa ku waajibay qadaa'u daalika alfardi faralkaa inay tukato oo ay qallayso, iyo waladii qablahu kii ka horreeyeyba. Wa huwa kaa ka horreeyey alduhru waa duhur haddii salaaddu tii casar ay tahay, aw ilmaqribu ama waa maqrib haddii salaaddu ay tii cisha ay tahay. Labadan salaadood aynu dib u dhignay, casarkii iyo cishaa'igii, waa inaga inidhi dib baynu ka sheegi, iyaga hawshoodu way ka sii culus tahay kuwii hore. Haddii casarkii wakhtigiisii oo jooga ay gabadhii daahir noqoto, ama cishaa'iga wakhtigiisii oo jooga ay gabadhii daahir noqoto, laba salaadood baa laga doonayay. Tii casarkii oo jooga daahir noqotay waxaa laga doonayaa salaaddii casar iyo salaaddii duhuray ka horreysayba. Haddii wakhtigii cishaa'igoo jooga ay daahir noqotona waxaa laga doonayaa salaaddii cishaay iyo tii maqribee ka horreysay. Oo maxaa sidaa loo sameeyey?
Dee qofka cudurdaarka lehee safarka ku jira ayaa labadan salaadood waqti wada tukan jiray oo isu geyn jiray. Markaa labadii la isu geyn jiray dee sidiiba halkana la isugu geynaya. Haddaba haddii casarkii ay daahir noqoto, casar iyo duhur baa laga doonayaa. Hadday cishaa'igii daahir noqotona, waxaa laga doonayaa salaaddii cishaa'i iyo salaaddii maqribba. Weliba hadday doonto salaaddii subax wax yar iyadoo ka hadhsan yihiin oo dee suuliga gasha hadday aragtay iyadoo daahir noqotay oo dhiiggii ka dhammaaday, salaaddii subaxna adaankeedii daqiiqadaaba ka dhiman, maxaynu leenahay? Cishaayigii iyo maqribkiiba waa lagugu leeyahay, waa inaad tukato. Saas wey. Wuxuu yidhi: wain kaana haddii uu yahay markanuu dhiigu ka go'ay fii waqti alcasri, salaaddii casr waqtigeedii, aw ilcishaa'i ama salaaddii cishaa'i waqtigeedii, walow baqiya minhu waxa ka hadhay haba noqdo qadru maa yasacu allahu akbaru, in allahu akbar keliya ku filane, wajaba qadaa'u dalika alfardi, faralkaa inay qallayso ama ay tukato haddii waqtiga uu ku filan yahay ayaa waajiba. Waladii qablahu, kii ka horreeyeyna isagana inay qallaysa ayaa waajiba. Wa huwa duhru, waa duhurkii haddii waqtigan ay daahirowday duhur casarkii yahay, aw ilmaqribu iyo maqribkii haddii waqtigan ay daahirowday uu salaaddii cishaa'i waqtigeedii yahay. Attaasicu, shardiga sagaalaad, an yactaqida, qofku waa inuu ictiqaadiyo oo uu ogsoon yahay ana asalaata almafruudata, in salaadan faralka ah, allatii yusaliiha ee uu tukanaya, fardun inay faral tahay. Shardiga sagaalaad, qofku waa inuu garanayo salaadan uu tukanaya inay faral tahay. Cishaa'i hadday noqoto, maqrib hadday noqoto, casar hadday noqoto, duhur hadday noqoto iyo subaxba. Maba garanaya salaadahan inay faral yihiin. Salaad tukan baa uu tukanaya, salaadani ma faral baa mise waa sunna ma garanayo, ama sunnaabuu moodayaa, dee u asixi mayso. Waayo salaadihii faralka ahaa waa in faralnimadooda la ogaado. Faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaat. Qofku salaadan inay faral ku tahay waa inuu garto, sidaana uu markaa u niyoodo. Laakiin haddii aanu garanaynba salaadani faral iyo sunno waxay tahay, ama uu sunnaba moodayo, salaadiina waa salaad farala, salaadaasi u asixi mayso. An yactaqida, haddaba qofku waa inuu ogsoon yahay oo uu caqiidaysan yahay ana salaata almafruudata alatii yusaliiha, salaadan faralkee uu tukanayaa, fardun inay faral tahay waa inuu ogsoon yahay. Faman ictaqadaha, qofkii moodaya ee u aamina sunnatan, sunno qofkii u aamina, aw khalaa qalbuhu, ama qalbigiisu moog yahay can ilcaqiidatayni, labada midna aan garanaynin oon aaminsanayn, ma faral baa mise waa sunno, labadaba wuu ka maran yahay, midna garan maayo. Aw tashakaka, ama waabuu shakisan yahay, wuu yar dareensan yahay laakiin shaki baa ku jira fi lfardiyati, inay faral tahay buu ka yar shakisan yahay, lam tasixa salaatuhu, salaadaas u asixi mayso. Waa in qofka la baraa, lagu yidhahdo salaadda subax waa waajib, duhurkuna waa waajib, casarku waa waajib, maqribku waa waajib, cishaaguna waa waajib, oo la baro, sidaa loo baro, markaana uu markaa tukado. Alcaashiru, shardiga 10aad, anlaa yactaqida, waa inaanu u aaminin ruknan, rukni min arkaanihaa, salaadda arkaanteedii ka mida, sunnatan, sunna waa inaanu u aaminin. Faman ictaqadahaa, qofkii mooda ee u aamina salaadda gebigeedaba furuudan, inay wada arkaan u tahay waxaan la samaynayaa, aw khalaa qalbuhu, ama qalbigiisu uu ka maran yahay can ilcaqiidatayni, labada caqiidaba, ma faral baa mise waa sunne waxyaalahan uu samaynayaa, aw tashakaka, ama aan ka shakisan fi lfardiyati, qaarkood in markaa faralnimadii waxaan inay wada faral yihiin ka shakisan, aw ictaqada sunnata min sunani salaati, ama sunnayaashii salaadda wax kamida moodaya fardan, faral u aamina, saxad salaatu, kaa salaaddiisu waa asaxaysa. Eeg, salaadda guud ahaan waa inaad garanaysa inay waajib tahay, laakiin waxaan ku guda jiraa rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwaa, ma qasab baa inaad garanayso kuwii arkaanta ahaa iyo kuwii kale aad kala garanayso? May, waxba qasab maaha. Waa inaad og tahay in waxa weeya salaaddani ay faral tahay baa kugu filan. Waxaa kaloo intaa kuu soo raacaya, waa inaanad arkaantii mid kamida sidiisa aanad sunno ugu moodeyn. Haddaad moodayso rukuucdu inay sunno tahay, ama sujuuddu sunno tahay, ama faatixadu sunno tahay, ama atixiyaadku sunno yahay, haddaad sidaa moodayso, salaaddu ku asixi mayso, salaaddu ku asixi mayso. Waayo arkaantii mid kamida ayaad sunno u haysataa. Haddaanad se garanayn rukuucdani ma sunna mise waa rukni, sujuuddu ma sunna mise waa rukni, ma garanaysid, way ku asaxaysaa. Kol haddaad ogsoon tahay salaaddu guud ahaan inay faral tahay, inaad markaa arkaantii xabad xabad u sii ogaataa iyadu shardi maaha, laakiin midun baad iska ilaalinoo Waa inaanad shay rukni ahaa sunno ka aaminsanayn. Marka halkaa waa in lagu qaydo, lagu maaragtay waxa weeyaa loo lagu khaas yeelo wixii fuqahadu aanay dee isku khilaafsanayn ee culammadu aanay isku hayn, ma rukni baa mise rukni maaha ee waa sunne. Kuwa noocaasa dee qofkii waa in salaadihii hore uu maalan madhab kala haystay oo waxaan inay sunno tahay uu aaminsanaa, dee waa loo ansixin oo la odhan maayo soo celi. Alcaashiru an laa yactaqida, waa inaanu aaminin ruknan min arkaanihaa sunnatan, rukni ka mida arkaanteeda sunno waa inaanu moodaynin. Faman ictaqadaha, qofka salaada gebigeeda afcaasheedan, afcaashan salaada gebigeedaba qofka u aaminsan furuudan, gebigeeduba inay wada faral tahay, aw khalaa qalbuhu can ilcaqiidatayni, ama aan labadaba ka maranoo aan ma faral baa waxaan ma wada faral baa mise qaar unbaa farala, waxa wey mise qaar baa sunnayaala, labada midnaba maskaxdiisa kumay soo dhicin. Aw tashakaka fi lfardiyati, ama qaar buu ka shakisay yahay talow ma faral baa. Aw ictaqada sunnata min sunani salaati fardan, ama sunnayaashii salaada mid ka mida ayuu faral moodayaa, saxad salaatuhu, kaa salaaddu way asaxaysa. Alxaadi cashara, shardiga 11aad, ijtinaabu mubtilaati asalaati, waa in laga dheeraado waxyaalaha salaada buriya, alaatiyati ay inoo iman doona, fii jamiici salaati, intuu salaada ku jiro oo dhan waa inuu ka dheeraado waxyaalaha salaada buriye ee inoo iman doona. Dhaqdhaqaaqa faraha badan baa ka mid a, dhaqdhaqaaqa faraha badan ayaa ka mid a waxyaalaha salaada buriye inoo iman doona. Dee iyagana waa inuu qofku iska ilaaliyo intuu salaada ku jiro oo dhan. Athaani cashara, shardiga 12aad ee salaaddu aanay asaxaynin la'aantii, macrifatu kayfiyatiha, waa inuu garanayo salaadda qaabka loo tukanayo. Bian yacrifa, waa inuu garanayo, acmaalahaa, waxyaalaha la qabanayo, wa tartiibahaa, iyo qaabkay u kala dambeeyaan, kamaa ya'tii, sida soo socda waxa weeye waa inuu u kala garanayo. Marka waa maxay? Qofkii haddaanu salaaduba qaabkay tahay garanayn, wuu soo islaamay, markaasaa lagu yidhi inamari, salaad baa kugu waajibtay, salaad duhur baa la yidhahdaa, waa kugu waajiba, inamari. Oo sidee loo tukanayaa? Adigu dadka uun ku xidhnowo, sida ay sameeyaan uun la samee, oo deetana sidaa salaaddii ku galo, salaaddaasi u asixi maysa baa la leeyahay. Sababtu maxay tahay? Dee salaaddii niyay u baahan tahay, niyadiina waxaanad garanayn waa niyeeyey, de ma soconayso, wixiiba ma garanaysida maxaad niyeysa? Marka waxaa la doonayaa qofkii in la baro, la yidhaahdo waad istaagaysaa, Allahu akbar baad odhanaysaa, faatixadaad aqriyaysaa, cala alaqal intii waajibaadkii arkaantii waa in qofka la baro kayfiyadeedii iyo siday u kala dambeeyaan uu garanayo. Isagoon kuwaa garanaynin haddii uu salaaddii iska galo oo dadku waxay samaynayaan un baan eegayaayo, sidaa ay samaynayaan un baan samaynayaa uu yidhaahdo, salaaddu sidaa ugu asixi mayso. Athaani cashara, markaa ka 12aad, macrifatu kayfiyatiha, qaabkii salaada waa inuu garanayo. Bian yacrifa, waa inuu garanayo, acmaalahaa, waxyaalaha la qabanayo. Waa la istaagayaa, Allahu akbar baa la odhanaya, faatixadaa la aqriyaya, waa la rukuucaya, waa laga soo kacaya, waa la sujuudaya. Saas waa in markaa waxa weya wax allo wixii la qabanayay oo dhan ee waajibaadka arkaanta ahaay oo dhan waa inuu qaabkaa u garanayo acmaashii oo dhan. Wa tartiibaha, siday u kala dambeeyaanna waa in uu garanayo oo uu waxa weeye loogu tartiibiyo, loo baro, kamaa ya'tii, sida inoo iman doonto insha Allahu tacaala ee aynu arki doono. Waxaan filayaa darsigaasina halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.